Hooyo Guddoon Rooble Xasan waa hooyo dhibaataysan. Waxaa ka tahriibay wiil ay dhashay oo magafuhu ku haysta Liibiya muddo 2 sanno ah. Waxaa lagu xukumay islamarkaa lagu xujiyay inay keento lacag $15,000. Hooyadani waa cidlo, waa danyar dhibaataysan, ma haysato cid ay u miciin bido aan Ilaahay ahayn. Waxayna ummadda islaamka ka codsanaysaa in Ilaahay dartii loo soo garab istaago si wiilkeedaasi loo furdaamiyo. Waxay ka warantay dhibta iyo tacadiga iyo cadaabta ku haysata Liibiya wiilka ay dhashay. Hooyadan ayaa sheegtay in labadaas sanaba ay murugoonaysay, islamarkaana habeen walba ay ooyinta ilmaheeda dhegaysato. Waxay tidhi: waxaan ahay hooyo beerleh, dhibaataysan, adduun aan haysan, ehel aan lahayn, walaal ay la dhalatayna aanay jirin. Waxay tidhi: keli ayaan ahay, Ilaahay baa keliye. Ummadda islaamku meel walba ay joogaan waxay ka codsanaysaa in Ilaahay dartii la soo caawiyo Guddoon. Wixii aad walaal heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonadii lambarada shaashadda idinka muuqda.
2 sano kaa yar iga xidhan yahay. Cid melihi, ceersi melihi. Markaa wuu dhibaato qabaa. Habeen iyo maalin waa la garaacayaa. Wuu igu soo ooyayaa. Aniguna wax alla waxaan gacanta ugu hayaa ma jiro. Wax alla waxaan siin karayaa ma jiro. Markaa waxa weeyaan waxaan doonayaa dhawaan muslimiinta ummadda Nebi Maxamed inay soo caawisaan doonayaa. 15,000 baa laygu soo xidhay. Weliba waa dhaawaco, waxaa lagu yidhi shan hanku dhakhtarna yidhaahdeen. 15,000 bay igu soo xidheen. Liibiya lagu garaacayaa, cid melihi, ceersi melihi. Suuqa waan ka dawarsadaa. Cid alla cid maanta waxay siinaysaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Waxaan doonayaa ummadda Nebi Maxamed inay soo caawiso. 24 saacood waa lasoo garaacayaa. Waa 18 jir. 18 jir, har iyo habeen waa lasoo garaacayaa. Wax alla waxaan u hayaa ma jirto. Ummadda Nebi Maxamed waxaan doonayaa in maanta laysoo caawiyo oo wax la ii soo taro. Oo 15-kaa layga soo bixiyaan doonayaan ka codsanayaa. Wuxuu maqan yahay 2 sannadood. Labadaas sannadood $100 umaan dirin. Ilaahay baana iiga maraga. Beer melihi, beer melihi, xigaale melihi. Ilaahay baana iiga maraga. Dhabaanada maan saa u haystaa habeen iyo maalin. Markaa waxaan doonayaa in ummadda Nebi Maxamed soo caawiso.
Aywa.